Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, bal waxay doonaya in yar inaynu ka soo hadalno taliya Mahad Cambaashe oo si fiican ugu jawaabay reerkoogii Dhulbaanta ahaana, runta u sheegay, una sheegay Dhulbaanta inaan meel lagu kala tegaynay yaa keliyaata ay nabadda qaataan. Waxaa kaloo uu Mahad Cambaashe sheegay inaanay maanta Dhulbaanta isaga aanay jihaad kula jirin. Bal taliyaha Mahad Cambaashe oo reerkiisa Dhulbaanto runta u sheegaya, kana dhaadhicinaya fikirka yar ee aaminsan yihiin garaadada beesha Dhulbaanta argagixisnimada in ay meel iskaga saaraanay, keliyata Dhulbaanto maanta lagu soo duulay kuna soo duushay argagixisada ugu weyn oo horkacayo Cabdimadoobe. Waxaa kaloo uu sheegay taliye Mahad Cambaashe in ay diyaar u yihiin in ay reerkiisa Dhulbahanto ay ka badbaadiyaan cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood ee ka horkacaysa argagixisada ugu weyne Cabdimadoobe. Bal taliyaha Mahad Cambaashe hadalkiisa bilaa caleyg in yar ila yara daawada.
Waa la jihaadayaa Laascaanood, manaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanayaa, adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay. Lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahante markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaaye. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu ururo doonaysaan, lacagtiina ka daaya haddii kale.
Joog, ii joog Mahad Cambaashe, waa runtaaye. Wuxuu idhi Dhulbaahanta waxaa kala fogeeyey waa dadyooga dibadda jooga ee lacagta iyo laaluushka usoo diraya garaadada beesha Dhulbahanto. Wuxuu idhi Mahad Cambaashe, miyaa maanta Mahad Cambaashe lagula jiraa argagixisa inuu yahay uu Dhulbaante uu kasoo horjeedo? May. Mahad Cambaashe reerkiisunbuu doonaya in ay nabadda qaataan. Reerkiisu buu rabaa Mahad Cambaashe in ay nabadda ay ku noolaayeen Dhulbahanto weligiiba in ay ku noolaadaan. Waxaa kaloo uu Mahad Cambaashe sheegay in argagixisada ugu weyn ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ee Cabdimadoobe uu yahay ninka kusoo duulay magaalada Laascaanood, uuna fikirka uu aaminsanaa ee argagixisnimadaana uula imid garaadada beesha Dhulbahanto. Waxaa kaloo Mahad Cambaashe sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali ee garaadka guud ee beesha Dhulbahanto laga weydiin doono waxa magaalada Laascaanood ka dhaca iyo dhalinyarta yaryar ee hubka u dhiibay. Waxaa kaloo Mahad Cambaashe sheegay uu ballan ku qaaday in reerkiisa Dhulbahanto uu isagu gacan bir uu ku qaban doono, uuna kana xorayn doono kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ee kusoo duulay reerkiisa Dhulbahanto. Waxaa kaloo taliye Mahad Cambaashe sheegay in nabadda ay mar walba ay Dhulbahanta ku noolaayeen loo quuri waayey. Waxaa kaloo taliye Mahad Cambaashe sheegay in Majeerteen ay hubka usoo dhiibayso huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood uu horkacaya argagixisada ugu weynaa Cabdimadoobe. Waxaa kaloo Mahad Cambaashe sheegay in ay hadda diyaar u yihiin isaga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay kooxaha huwanta ay ka sifeeyaan magaalada Laascaanood, ayna kana tirtiraan ilaa inta la waayi doono kooxda huwanta iyo nafar huwana oo magaalada Laascaanood ka dagaalama. Waxauu Mahad Cambaashe ballan ku qaaday in ay soo taaban doonaan xuduudda ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay muqadas tahay. Waxaa kaloo taliye Mahad Cambaashe sheegay in qabiil kaste ay ka weyntahay maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ihi qabiil anu ma yihi nin qabiil ee laakiinse waxaan ahay nin qaran, oo nin qaran haddaan ahayna dowladdu waxay ii igmatay iyo xilka laygu dhaariyey ee ciidamada aan mas-uulka ka ahay, waxaan ballan ku qaaday in kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay horkacaya Cabdimadoobe in aanu ka sifeyno magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu taliye Mahad Cambaashe u sheegay reerkiisa Dhulbaanto inaan meel lagu kala tegay, taariikhduna ay qormayso. Uuna sheegay in 14-ka garaad ee beesha Dhulbaanto in aanay Dhulbaanto oo dhan maanta naf aanay u haynin, keliyaata maanta Dhulbaanto garaadadu ay ka dooranayaan danaha iyo dhaqaalaha iyo laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye iyo dadka qurba joogta. Waxaa kaluu taliye Mahad Cambaashe sheegay uu carabka ku adkeeyey in wiigaga soo socda ay dagaaladii ugu cuscuslaa ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood.
Waxaana uu sheegay in ay huwantu halkii ay sii geli lahayd ay sii samaystaan. Waxaa kaloo uu taliye Mahad Cambaashe sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo socdaan sidii ay magaalada Laascaanood ay ugu xoreyn lahayeen kooxaha huwanta isku soo baystay magaalada Laascaanood ee ka dagaalamaya. Waxaa kaloo taliye Mahad Cambaashe ballan ku qaaday in xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo taaban doonaan, ilaa iyo intay xuduudaha Somaliland ay sugayaan aanay dagaalku joogsanayn, ilaa intay huwantu ay dhammaanaysana. Uu ballan taliye Mahad Cambaashe ku qaaday in uu dagaalku uu soconayo. Kooxihii huwantaa haddaba godkoogii bay biyo ugu soo galeen, libaaxii hurda bay kicisteen. Taliye Mahad Cambaashe markii hore hadduu dhowriyey reerkooga Dhulbaanto yaa ee maanta cadowga ku soo duulay, maanta dabadeed lagama yaabo Mahad Cambaashe inuu maanta dhowro reerkiisa Dhulbaanto. Waxaa kaloo uu sheegay in reerkiisa maanta Dhulbaanto ay kala fogeeyeen lacagta ay mar walba qaadanayaan garaadada beesha Dhulbaanto. Taliye Mahad Cambaashe wuxuu: "Waxaan aad iyo aada uga xumay maanta anigoo reerkaygii Dhulbaanto ee taliyo dhan ah oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weligoodba aan sugaya ammaankooga in ay maanta Dhulbaanta idhaahdaan waa argagixiso." Mahad Cambaashe aad iyo aad buu taa uga xumaaday. Wuxuu sheegay in reerkiisa Dhulbaanto isagu intuu uu qabtay inaanay garaadada beesha Dhulbaanto aanay u qaban. Waxaa kaloo Mahad Cambaashe sheegay in Dhulbaanto nabadda ay ku noolaayeen uu mar walba uu cadowga uu kaga celin jiray uu isagu uu yahay. Mahad Cambaashe wuxuu i maanta halkii ay Dhulbaanta aniga iga mahadniqi lahaayeen inay maanta idhahdaan waa cadow noo soo raacay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Cambaashe inay maanta saa ugu dhileeceeyaan waa laga ficnaa. Mahad Cambaashe wuxuu ahaa ninkii magaalada Laascanood kooxaha huwanta ka sifayn jiray, cadowga magaalada Laascanood soo galay ninkii qacanta birta ku qaban jiray buu ahaa. Maanta halkaas ayay garaadadii Mahad Cambaashe yidhahdeen waa argagixiso oo wuxuu noo raacay iidoor. Laakiinse dagaaladii ugu cuscuslaa huwanay wiigakan soo socda ayuu dhacaya. Dagaaladii abid ugu cuslaa, wixii hore ee magaalada Laascanood ka dhacaya dagaal muhay, hadda wiigagan soo socda ee la qoondaynaya dagaaladii ugu cuslaa abid iyo magaalada Laascaanood ka dhacaya. Huwantii baroortoodii waa laga baxayaa,